Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dharkii cisbitaalka xiran, dharkii dhakhaatiirta, koodhkan ma aragta bakteriyada jirkaaga ama dharkaaga saaran cover garaynaysa oo celinaysa oo qofka xanuunsan ka celinaysa. Waayo qofka xanuunsan wuxuu easy u yahay in uu easy ku qaato bakteriyada, waayo jirkiisiyaa furan oo dhaawaca ama waa xanuunsan yahay. Taas waay loogu talagalay in aad xirato koodhkan celinaya bakteriyada jirkaaga ama dharkaaga saaran. Marka wuxuu xirtay koodhkaas ama jaakadaas dhakhtarka, dharkii dhakhtarku xirtay. Wuxuu tegay cisbitaalkii la dhigay Imaaraatiyiinta, wuu soo booqday, wuu ka wardoonay. Dabcan ma aynu arag, wuu tacsiyadeeyey madaxweynuhu isagoo u tacsiyadeynaya Soomaalidii dhimatay, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halkaas ku geeriyootay uma u tacsiyadayn Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horna waad ogeydeen, ubaxbu wuxuu dhigayay, uu u dhigayay dad Afrikaan oo dhintay, uu u baroor diiqayay waagii la dhahaya wuu sujuuday iyo sameynaya dhaqanka ma aragta gaalada oo kale. Runtii haddana waa markii labaad, maya, mar kalaa jirtay uu dhahayay qaraxa waa ka xumahay ku dhacay dadkaas ajaanibta ah, waa ciidamadii Afrikaanka. Qaraxyada maalin kasta ka dhacayay Muqdishona dhag jalaq umuu siinaynin, sidii ayax la buufiyey oo kale dadka ugu dhacayay qaraxyada uma tacsiyadaynin xataa. Hadda waad u jeedaan Imaaraadkiibuu u tacsideynaya dadkii Soomaaliyeed, muwaadiniintii Soomaaliyeed uma tacsiideen, familadooda uma tacsiyadeen, dadkii la dhasheen uma tacsiyadeen, dadkii Soomaaliyeed ugama tacsiyadaynin. Wuxuu u tacsideeyey ajaanibtii tuugada ahayd, waddanka ku joogay xumaanta, waddanka ku joogay munaafaqadda, waddanka iyaga khiyaameynayay, sirdoonnada ahaa, dowlado kale ku dabagabanaayeen, u shaqaynayay Imaaraatiyiintii. Imaaraadka wuxuu u shaqeeyaa cadowga ummadda Islaamka. Imaaraadka madaxdooda ma aha shacabka, ma lihi shacabka. Imaaraadka madaxdooda waxay u shaqeeyaan dowladaha shisheeye iyo cadowga dowladaha Islaamka ah. Allahu aclam wax ka run ah. Waxyaabo badanoo waxaa jira ay Carabtu qoraan. Dabcan dad badanoo qoraynay waa arkay, dadku hadday bataan maybe waxbaa ka jira. Waxaas waxaa la sheegaa dhulkan Yuhuudda ay degtay inuu Imaaraadka iibiyey, family kasta oo Yuhuudi ah inuu u iibiyey dhulka reer Falastiin, guri ka mid ah ama dhul ka mid ah, sidii kow markii hore ay kusoo degeen. Ninka dibadejinta ku sameeyey Imaaraadku ahaa baa la dhahaa, dowladda Imaaraadka ahayd baa la dhahaa. Waxaa iri waagaas Imaaraadka waxa jiraba ma ahayn, dhaqaalo ma lahayn, warbeenta naga daaya haddeer dhaha. Dabcan I think haddeeray ka hadlayaan, ma ahayn waagaas. Marka dadka waxbay isku wada laaqayaan. Xilligaas gaajayba ahaayeenba Imaaraadka, waa xilligaan siinaynay I think sadaqada annaga haddaan Soomaalina ay caga caddaayeen oo urayeen oo dharka wasakda jeexjeexan oo sida homelesska oo kale dharkooda u ekaayeen, timuhu raamaha ahaayeen, wejigooda diifta ay ka muuqato, dibnuhu qalalnaayeen ayay ahayd. Haddaa aragtid way ku jiraan, meel kasta ka raadin kartiin, Googlekay ku jiraan, Wikipediaha, kulli meel kastay ku jiraan. Videoyo YouTube ah iyaga oo xataa lasoo gashaa jira siday ahaan jireen. Saxara indhaha ciidda soo guuraysa indhaha uga dhacaysa, kulaylka aad yaabaysid.
Oo qarax ah ayay deganaayeen. Marka markii Ilaahay u gargaaray ayay Islaamka kusoo jeesteen, ummadda Islaamka ahayd ayay kusoo jeesteen, islaamkii kala baabi'inayaan. Kolley Falastiin ayuu dhul u gadaa la yiri. Waxaan leeyahay sorry, wuxuu dhul u gaday Yuhuudi, uu Falastiin uga gaday. Falastiiniyiintu waxay moodeen Imaaraadku inuu usoo degaya ay isdheheen, iyo dee halkaas iyo oilkiyo nimca idiin soo dhowaatay. Dabcan xilligan dhow baan u malaynaya inay tahay kuwii hore, I think ma aha. Dadka waxbay isku khaldaan, marka waa idiin sheegayba hadda. Marka taas anaaba diidayba oo qorayba, waxaan dhahay, "Hey, come on, beenta joojiya," because dadka bini-aadanka dembi aanay lahayn dusha lagama saaro. Laakiin dhaqdhaqaaqa haddeer Imaaraadka intii wiilkan yimi, weliba wiilkan intuu yimi, odaygii hore oo dhintay aad buu u fiicnaa. Xitaa Soomaalida Imaaraadka xilligaas way ku badnaayeen, aad bay usoo geli jireen, fiisooyinka waa loo ogolaa, sharciga, maxaan ku iraahdaa, joogista, ciqaamadaha waa la siin jiray, shaqooyinkay ka shaqayn jireen, dad si fiican iyo xornimo ugu nool ayay ahaayeen. Laakiin wiilkan intuu yimi wax badan ayaa isbedelay. Marka Imaaraadka waad aragteen Yemen tuu ka dhigayo. Mar kasta asaga wuxuu cover gareeyaa dowladahan reer galbeedka. Waxa weeye wuxuu ku tusayaa isaga inuu Muslim yahay, isaga kasoo horeeya. Adi waxaa is leedahay waa Muslim, isagaa kasoo horeeya. Waxaa gadaashiisa ku jira Maraykan oo xukuma oo sidii doogi qaba uu dhahayo dadka Muslimka uu ku diraayo. Maraykankana wuxuu u hoosaasinaya oo hoosta uga wadaa waa Yuhuudda. Waad ogtihiin sirdoonka Yuhuudda markasta waxay joogaan Imaaraadka, way degan yihiin. Qof kasta oo Muslim ah oo Islaam dhaqdhaqaaqiis u dhaqdhaqaaqayana waxaa lagu qabanayaa Imaaraadka. Dhab Falastiin ma u dhaqdhaqaaqaysaa? Dhakab. Xitaa wariyayaal oo u hadli jiray Falastiin xornimadeeda iyo dadka dhibaatada ha laga daayay iyo xitaa waxaa lagu leeyahay Imaaraadka lagu qabqabtay. Marka Imaaraadka runtii waa caqabad aada u weyn ummadda Islaamka ku noqotay caqabad. Waad ogtihiin Libiya tuu ka dhigay, waad ogtihiin jamhad inuu ka sameeyey Libiya oo Liibiyaan ah, uu Liibiyaankii kale ku garaaco, uu ku laayo, uu ku xasuuqo, isla dadkii uu isku xasuuqo. Meeshii yar ee oil laga sheegana Imaaraadka maba jeclaba, waa necab yahay, because Libiya waxay leedahay oil, waa qani. Wallaahi Libiya marka laga sheekeeyo qof aan guri lahayn, weliba guri oo guri ma tahay maaha, guri aada u qurux badan aan lahayn ma jirin baa lagu leeyahay. Waad ogeydeen se u dhisnayd. Marka nin walba oo caqli badan ee soo kaca ee Muslin ah waxaa lagu dhajinayaa calaamad ah ama waa dictatori ama waa argagixiso. Yaa ku dhajinaya oo cid ugu soo hormaraya? Muslimiintii daba dhilifyadii lagu shaqaysanaya. Waxaad arkaysaa oo kale Imaaraadka siduu u galay Yemen. Yemen ay Carab isla yihiin oo walaalo yihiin ayay sidaa u galeen, oy maalin walba duqeyn dhexdina ay intay u dhex galeen, ay ciidamo ka sameeyeen, ay isku direen, ay isku baabi'iyeen. Wuxuu dabcan kala dagaalamayana labay ahayd, laba oo ah oilka. Waa idiin sheegay, Imaaraadka meeshii oil lagu sheego dagaal buu ka ridayaa. Waa like wuxuu u shaqeeyaa like dhaqanka, ma aragtay, reer galbeedka. Reer galbeedka meeshii oil lagu sheego ama waa inay iyagu gacanta ku hayaan oo ay iyagu maamulaan, maamulka guud lahaadaan, siday doonaan ay ka yeelaan, raqiis ku qaataan, iska dhurtaan, lacagaha laga helana Maraykanka in la dhigto, Yurub la dhigto, ay iyaga kusii shaqaystaan, bangiyadooda kusii shaqeeyaan, dadkoodii ay iyo dalkooda uga shaqaystaan, iyagana raqiis lagu siiyo, wax jaban aan waxba ahayn lagu siiyo shidaalkii, amaba inay gacantaasaa ugu hayaan saan idiin sheegay, oo iyagu ka faa'iidaystaan, isagoo cayrin intay qaataan ee waxyaalo kale kasii sameeyaan, waxyaabo kale Oo badan ayay kasii sameeyaan, ay ka faa'iidaan. Waxaa ugu jira resourceyo kale oo badan, dawooyin, kareemayaal, daawooyin, sumo, wax walbay kasii samaystaan isagoo ceyrin intay ka qaataan. Gacantana way ku hayaan dhaqaalihii guud, inkastoo hadda uu ka gacan baxay, maxaa la dhahaa, Sacuudigii uu ka gacan banaanaaday hadeer, oy kasii nafisayaan gacan ku hayntii reer galbeedka iyo Maraykanka ee shidaalka loogu hayay. Marka amaba inay gacanta ku hayaan oo kontroolaan ayaga dhaqaalihii iyo batroolkii, waxayna raqiis ay kaga qaataan, amaba in ay kugu dilaanba, kugu burburiyaanba. Oil ma laga helay dhulkaaga, waaba ku dilayaanba. Reer galbeedku waa kugu dilayaan, waa kugu burburinayaan. Hadda Imaaraadkii baa wuxuu yeeshay dhaqankaas. Marka reer galbeedka iyagii ayaa dabada ku wata, ku dhuumanaya daaha dabadiisa, iyagii baa ku jira, ayagaa ku dabagaban. Imaaraadkan iska soo horumarinaya, Muslim baa tahay, tus inaad Muslim tahay, lacagaas ku bixi. Isagaa lacagtiisina la adeegsanaya. Imaaraadka manigii Imaaraadka la adeegsanaya, wuu u shaqaynaya, lacagtiisina waa la adeegsanaya. Bal tabka dhaha, cadowna wuu wataa, uu kuu wadaa adoo Islaama, isagoo Islaam isku sheegaya Imaaraadku. Marka meel walba oo shidaal laga helo, sidii wuxuu u shaqaynaya reer galbeedkii oo kale, because iyagaa ku shaqaysanaya, iyagii baa ku dhex jiro, ka dhex shaqaynaya. Yemen hadda oil ayaa laga helay. Waad ogtihiin gobolkan Shabwa in oil laga helay. Waad ogtihiin Soomaaliya inuu oil ku jiro. Dagaal ayay ku hayaan reer galbeed iyo waxaa ku haya Carabtaas dagaalka Soomaaliya. Imaaraadka waad aragteen, wuxuu heshiisiiyey Suudaan iyo Yuhuuddi. Yuhuuddii uu ololeynayay. Maraykan ayaa ku dhex jira Imaaraadka, Yuhuuddina Maraykankay kusii dabagaban tahay. Heshiisyadan Carabta ay la gelaysana waxay ahaayeen inay Falastiin ku baabi'iyaan. Imaaraadka qayb buu ka yahay in Falastiin la baabi'iyo. Sacuudigaa loo wado, waa wadankii ugu dambeeyey ee Carabta ee Sacuudiga ayuu ahaa in la heshiisiiyo Yuhuudda iyo iyaga. Yuhuuddina maxay sameyneysay? Waxay sameyneysay inay isa sii fidiso. Waxaa weeye, way dhanna way ka dilaysaa, Falastiin bay ka dilaysaa, sorry, dhanna dhulkoodii ayay rabtaa inay qabsato oo ku fidaysaa. Waa idiin sheegay sharciga u yaala. Mar kasta maxay dhahaan? Waxay dhahaan, waxaan u soconnaa Maka iyo Madiina, annagaa lahaan jirnay, annagaa deganaan jirnay, taariikhdayadii baa taala. Masar baan deganaan jirnay, annagaa lahaan jirnay, halkaasaan ka nimi. Okay, halkaas haddaa ka timi, see Falastiin u lahaan kartaa? Marka waaye Masaraad ka timi, okay, Falastiinaan leeyahay. How possible? Marka meel kasta ay joogi jireen waxay ku leeyihin annaga iskale, taariikhdayadii ayaa taala. Marka taasay wadaan Carabtiina, I don't know wax kasi ah. Marka waxaa weeye, ninkii walaalkii loo xirow adna soo qoyso. Hadda Imaaraadka ayaa wada Etoobiya. Etoobiya Imaaraadkay ku daba jirtaa, kasoo horeeya ay ku daba dhuumanaysaa. Isagaa raba Yuhuudda madow ee Africa inuu Soomaaliya dejiyo, Soomaalidana ka dhigo sida Falastiin, ay hadhow dhagaxuna tuuraan, hubka dhigis lagu sameeyo guryaha. Hadda Imaaraadka wuxuu u gadanaya dhulalka xeebaha oo dhan, wax kale maaha. Yaa og inuu Yuhuud u gadaayo? Who knows? We never know. Annaga ma ogin, Soomaali baan iskanahay, waxaan ognahay ma laha, sirdoon ma lihin, laakiin waxaan u jeednaa taariikhaha dhacay. Taariikhaha waa inaan wax ka baranaa. Soomaalida waxay ku xuntaa madaxdooda, tanna way ka dhegaysanayaan, tanna way ka bixinayaan. Wixii ay maqleen wax uun kama qaadanayaan, xataa wax uun yara kama qaadanayan, wax uun yara kama damqayaanba.
Dareen yar kama qaadanayaan. Waa la yaab waxa dareenka ka qaaday, waxa kalsoonida darrada ku riday, waxay proud isugu ahaan waayeen. Soomaalidu waxaa la sheegay, laga qoray, ay naga qoreen Ingiriiska iyo Yurubiyankii, waxay naga qoreen inaan nahay dad isku inaan nahay, inaan ahayn dad jaahil ah, laba maroo cadcad sita oo haddana proud isku ah oo aan moodaynba cidi inay ka sarreyso. Maanta aawati ma lah. I don't know waxa ku dhacay dadkan. Dadkii waa isdhalan rogeen, dadkii waa baabi'een. Mar hadday dowlad la-aantu kugu raagto, dhibtu kugu raagto, waa jilcaysaa dabcan, waa jilcaysaa. Waa jilceen dadkan baan leeyahay. Dadkan marka waxaa loo baahan yahay in lasoo kobciyo caqligooda, naftooda lasoo kobciyo, kor loo soo qaado, loo sheego waxay ahaayeen awoowiyadoodii labada go' ee cad xirnaa ay sheegeene jaahilka ahaa, haddana proudka isku ahaa, isla weynaa, kibirka sanka ka hadlaayay, habka qabka iyo hanka lahaa, aan cidig inay ka sarraysa aanan u qabin, waxbana aan u ogeyn Yurubiyankii ordaaya meesha ee socday. Marka waa in hankaas iyo qabkaas lasoo cesho. Dadka waa in naftooda lasoo heal gareeyo, la heal gareeyo aragtidooda, fikirkooda. Waa in, I don't know, dadka haddana dad wax barta bay yihiin haddeer, haddana I don't know wax haye lama garanayo. Dabcan excuse ayaan u sameynaynaa. Markii faqrigu bato, dowlad la-aantu ay badato oo muddo dowlad la-aan la ahaado, dhibaato lagu raago, isbeddel ayaa ku yimaada qofka bini-aadanka ah, fikirkiisa, nafsadiisa. Qalbi jab ayaa ku dhaca. Laakiin waxaan leeyahay qalbi jabina ummadda Soomaaliyeed. Dad muslinaa nahay, inaan qalbi jabno diinteennu maba qabtaba. Inaan qalbi jabno ma ah. Waa in aan diinteennu waxayna farta ku taagnaano. Quluubteennu waa inaanay jabin, waa inayna cadow u jabin, waa inaan proud isku ahaano. Muslim baa Ilaahay naga dhigay. Gumaysi ma ogolin, mana ogolaan doono, cidna u joojin mayno. Dalkayaga annagaa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waddanka nooloo ilaasho. Cadow badan ayaa jira. Aada muslim moodeysaan, aada moodeysaan dad gacala, ma jiro. Adduunka danaa laiska wada leeyahay. Imaaraadkaas danta dalkiisu wadaa, inkastoo dan shisheeyana wado. I don't know ma dantiisu ka arka. I don't know inuu baqayo. Waa wadan yar. Carabtuna waa taqaanaan, hadday xoogaa heleen shidaal oo nolol heleen, ma rabaa noloshaas inay ka burburto. Marka xoogaaga inay waxay rabaan inay isku sii ilaaliyaan. Baqdin ayaa ka haysa reer galbeedka iyo Maraykanka. Reer galbeedka iyo Maraykanku waa uun human being wey nala mid ah ee fikiray ee ciidan iyo hub samaystay. Waxay dadka ugu hanjabaan oo dhan waa ciidanka iyo hubka. Intaasna waa inaanu samaysano. Caqligu ha shaqeeyo, ciidanka hala siiyo, ciidan hala qorto, hub ha lasoo iibsado, wadanka naloo ilaasho, khayraadkiisa naloo ilaasho, khayraadka aan la soo baxno, hala heshiiyo, hala midoobo, garbaha hala isqabsado. Soomaali iyaga cid isu dhaanta ma jirto. Iyagaa walaalo ah, iyagaa isku dhiig ah, iyagaa isku dheecaan ah, iyagaa isku deegaan ah, ayagaa wax walba wadaaga, ayagaa wiil iyo abtigii ah. Marka Soomaaliya intaasaan idin farayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xoogaaga inuu eego ma aha, ee waa inuu muwaadinka kow first ka dhigaa, uu u tacsiyeeyaa muwaadinka Soomaaliyeed. Inkastoo dadkan muslim inay yihiin aanu ognahay oo ayagana in loo tacsiyeyna ay tahay, tan kalena ay yihiin dad marti ku ah dalka, inkastoo marti aanay u muuqanay, marti edab daran ay yihiin oo ayba Albaqra soo dhaafeen oo waddankayga ay soo doonaan yeelayaan, oo Imaaraad baa joogaa la leeyahay, boqolaal kala hoostana looga wada oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Marka ha layska ilaasho cadowgu, muslim iyo gaal iyo Soomaali iyo cid kastuu lahaan karaa. Aad ha laysaga ilaasho. Asalaamu calaykum.